Ugu yaraan 45 askari oo ka tirsanaa askarta waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku dhinteen duqayn ay u geysteen Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Duqayntan ayaa ka dhacday gobolka Maarib, goob 120 kilomitir dhanka bari uga beegan caasimadda dalkaasi ee Sanca, halkaasi oo ay ku taallo xarun hubka lagu kaydiyo. Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddankaasi Yemen ayaa xaqiijiyey inay iyagu gantaal nooca tojka misaylka ah ku tuureen goobtaasi. Waxaa sidoo kale jirta tiro aan la sheegin oo ka mid ah ciidamada Yemen oo goobtaasi ku dhintay. Dowladda Isutagga dalka Imaaraadka Carabta ayaa shalay markii hore sheegtay in dhimashada dhankooda ay gaadhayso 22 askari, balse maanta ayaa la xaqiijiyey inay ka dhinteen ugu yaraan 45 askari. Waa tiradii ugu badnayd ee dalkaasi looga dilo waddanka Yemen, waxaana maanta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta looga dhawaaqay 3 maalin oo baroor diiqa oo loo samayn doono askartaasi lagu dilay dagaalka ka dhacay dalkaasi Yemen.